Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo mar kale ku dhawaaqay go-aan si weyn uga nixiyay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xili la qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii u dambeeyey ay yeelanayeen saraakiisha ciidanka Somaliland ee ka dhacayay jiidaha hore ee gobolka Sool, go-aanada lama filaanka ee laga soo saaray, xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa, xilli madaxweynaha mar kale uu sheegay in ciidamo kale lagu kordhinayo ciidanka jooga jiidaha hore ee gobolka Sool. Haddaba siday uga falceliyeen garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxda huwanta ayaan eegi doonaa. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka Somaliland iyo deegaanada ay isku sii ballaarinayaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa soo saaray go-aamo culus oo ka dhana ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya ee gobolkaasi. Saraakiishan oo kulan xasaasiya ku yeeshay jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay waxay soo saareen go-aano ka dhana ciidanka huwanta. Dadka deegaanadaas ayay ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha dagaaladu ay ka soconayaan ama ay ku sugan yihiin ciidanka huwanta, islamarkaana waxay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka Somaliland. Saraakiisha ciidankan oo uu qeyb ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, sidoo kalena uu ka mid ahaa taliya Maxad Cabaashe oo ah sargaal sare oo kasoo jeeda deegaanadaasi, ayaa saacadihii u dambeeyey waxay soo saarayeen abaamiir kala duwan, waxaana ay sheegeen in durba uu bilaabanayo guluf dagaal xoogan oo huwanta lagu qaadayo. Tani waxay muujinaysaa in ciidanku markan ay soo bandhigayaan in gebi ahaanba ay qaadayaan guluf dagaal xoogan. Go-aanka lama filaanka ee kasoo baxaya saraakiishan ayaana durba waxa uu muujinayaa in la qaadayo gulufkii ugu dambeeyey ee huwanta lagu beegsanayo. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxaya wararka sheegaya in ciidanka Somaliland ay qaadayaan guluf dagaal oo xogan, kaa oo ay ku beegsanayaan guud ahaan deegaanada iyo fariisimaha ciidanka huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayay ciidankan ayaana isku sii ballaarinaya deegaano badan oo gobolka Sool ka tirsan. Ciidankan ayaa la sheegay iyaga oo qaab efetria ku socda, sidoo kalena wata gaadiidka dagaalka, inay isku sii ballaarinayeen deegaanada hoodka ama ka baxsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa kusii durkaya guud ahaan deegaanada ku teedsan ama hareeraha ku yaala ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib go-aanka kasoo baxay saraakiisha ayaa waxa u muuqdaa in gebi ahaanba ciidankan ay u daadanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaafayso dhowr iyo 20,000 oo askari, islamarkaana ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, ayaa qorshahoodu waxa uu yahay inay soo gabagabeeyaan ama ay la dagaalamaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Saacadihii u dambeeyey saraakiishan go-aanada kala duwan ay soo saarayeen ayaa waxay noqonayeen kuwa si weyn ay uga fajaceen ama ka nixiya huwanta ka dagaalamaysa halkaasi. Muddooyinkii dambe xukuumadda Somaliland ayaa waxay helaysa taageero xoogan, kuwa ay u muujinayeen dowlado waaweyn iyo hay-ado caalami. Taageeradaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo lagu garab istaagayo xukuumadda Somaliland, islamarkaana lagu garabsiinayo. Xukuumadda ayaa si weyn waxay dagaal adag kula jirtaa ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya halkaasi, waxaana la sheegay in lagu garabsiinayo dowladaha sida weyn u taageeraya. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale hay-ada caalami oo dhammaantoodba doonaya in huwanta halkaasi ee lagula dagaalamo. Hay-adahan iyo dowladahan sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland ayaa qorshahoodu waxauu yahay in huwanta lasoo hafjaro, maadaama gobolka Sool uu ahaa gobol ka mid ah xukuumadda Somaliland, islamarkaana la qorsheynayo in huwanta si weyn ee loo fashiliyo. Go-aanadan kasoo baxaya saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa muujinayay in huwanta markan si weyn looga adkaanayo. Waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyey dhinaca kale kulamo xasaasiya ay ka dhacayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka huwanta, madaxda huwanta iyo garaadada ayaa kulamadaasi ku yeelanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadaas ayaa ahaa kuwo ay kaga hadlayeen duulaanka iyaga kusoo wajahan, kuwa ay soo qaadayaan ciidanka Somaliland, waxaana si weyn ay uga naxsan yihiin ciidanka tirada badan ee dhowr iyo 20,000 oo askari gaaraya ee ka mid ah ee ciidanka Somaliland, islamarkaana doonaya in duulaanka halkaasi ay kusoo qaadaan. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa deegaanadaasi looga hadalhayay, shacabka ayaana waxay ajiibayeen go-aanada kala duwan ee kasoo baxaya ciidanka Somaliland, kuwa oo muujinaya.
In shacabku nabadgelyo ay ku heli karaan, islamarkaana loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha dagaaladu ay ka socdaan oo weliba sida tooska ay isugu horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ayaa sheegay in haba yaraatay wax dhibaataha aan loo geysan doonin shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Sidoo kalena ee shacabka ayaa la sheegay inay yihiin shacab ee reer Somaliland, loona baahan yahay in ixtiraam weyn loo muujiyo, balse huwanta ayaa la beegsanaya sida saraakiisha aan kasoo xiganay. Huwanta muddooyinkii u dambeeyey culaysyo dhowr ah ayaa saarnaa. Waxay ciidanka huwanta dareemayeen culaysyo dhowr wejiya. Maamulka Puntland ayaa diiday in deegaanadiisa ay ku faafaan ciidamada huwanta, islamarkaana ciidamadiisa ayuu kala baxay. Ciidanka Somaliland ayaa dhinaca kale waxay kaabiga kusoo hayaan Laascaanood, waxaana huwanta ay dareemayaan culaysyo xoogan. Sidoo kale hay-ada caalami iyo dowlado waaweyn oo ah kuwa darisa iyo kuwo kale oo ka mid ah dowladaha ee reer Yurub iyo Ameerika ayaa si weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, islamarkaana waxay ku taageerayaan in gebi ahaanba huwanta laga adkaado, islamarkaana ee xukuumaddu si toosa halkaas ay uga howlgasho. Tallaabooyinkaas ayaa si toosa halkaasi uga dhaqangelaya marka la eego sida loo soo tabinayo guud ahaan deegaanadaasi. Waxay tani muujinaysaa in huwanta markaan si weyn loo fashilinayo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ay ka wadaan iyo sida howlgallada culus ee halkaasi ay uga fulinayaan. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwo ugu horeeya ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaana sheegay in ciidankoodu uusan ahayn ciidan ka hortegi kara ciidanka Somaliland, islamarkaana ay u baahan yihiin ciidamo kale oo ciidanka lagu kabo. Waxay sheegeen khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyaga in xal rasmiya laga gaaro. Waxay dalbadeen kulamo ay la yeelanayaan madaxda sare ee maamulka Puntland, laakiin lama oga kulamadaas inay dhacayaan iyo in kale, maadaama madaxda sare ee maamulka Puntland iyagu ay soo bandhigeen go-aankooda ah in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Taasi waxay muujinaysaa in si weyn loo soo bandhigayo qorshayaal kala duwan oo weliba si toosa isaga hor imaanaya. Madaxda huwanta iyo madaxda maamulka Puntland ayaa si weyn isugu haya gobolka Sool inuu noqonayo gobol ka madax bannaan maamulka Puntland iyo in kale. Madaxda maamulkaas ayaana iyagu waxay qorsheynayaan in gobolkaas uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn uga dhaqangelaya Laascaanood. Ciidamada huwanta ayaana si weyn isku hayay marka la eego tallaabooyinkaas, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta si toosa loo fashilinayo go-aanada kala duwan ee halkaasi ay ka qaadanayaan. Marka la eego garaadada go-aanada ay soo saarayaan, kulamada ay ku yeelanayaan Laascaanood iyo tallaabooyinka soconaya ayaa si weyn waxay u muujinayaan in si toosa loo fashilinayo go-aanada kala duwan ee huwantu ay qaadanayaan. Marka la eego sidoo kale dadka khubrada ayaa waxay sheegayaan in huwantu markan ay yihiin kuwo si weyn loo bahdili karo, fursad weyn ayaana lagu haystaa, maadaama ciidamada kooban ay kusoo hareen Laascaanood ciidanka Somaliland ay gacanta ama cagta marin karaan, islamarkaana aysan haysan ciidamo kale oo gurmad uga iman kara dhankaas iyo deegaanada maamul goboleedka Puntland, isla markaana iyagu garab siin kara. Maamulka Puntland waxa uu diiday ciidamadiisa inay ka dagaalamaan Laascaanood, maadaama loo sheegay in maamulka Puntland ciidamadiisu halkaas aysan waxba ka ahayn. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.